ربيت معاها كام سنة؟
11.
11 سنة بتقول لها يا ماما؟
اه.
تعمل لك الأكل؟
طيب.
لما بتاعي تديك دواء؟
تمام.
ما بتحبهاش؟
كنت بحبها قوي لغاية قبل ما اشوفها، لقيتها عبارة عن شيطان في جسم بني آدم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Salaanka bacdi, maanta waxaan ka hadlayaa qiso, qisadaas oo Masar ka dhacday. Inan Masar ah oo la yiraahdo Casiisa. Casiisa qisadeeda ayaan rabaa inaan ka hadla insha Allah. Casiiso waxa ay jirtay iyada oo yar oo 17 sano jirto ayaa reerkeeda ku dareen nin. Ninkii markii lagu daray Casiiso, in muddo ah markay isqabeen, dhakhtar ayay tagtay, waxaana lagu yiri, "Adiga weligaada wax ma dhalaysid." Casiiso markii sidaas la yiri, odageeda ayaa iska furay. Odaygii markuu sida ku furay, nin ayay guursatay. Ninka markii isguursadeen, maxay ku fakartay? Waxa ay ku fakartay waa wax maskax ahaan qof bili-aadana weligiis uusan ku fakarin ayuu ku fakartay. Maxaase dhacay? Waxaas oo dhan ayaan ka hadlaynaa insha Allah biidnillaah. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment-na ka bixi si uu asxaabtaada u gaaro insha Allah biidnillaah. Hadda waxaan u gudagalaynaa qisadii ayaan u gudagalaynaa. Casiiso waa haweeney u dhalatay Masar oo dalka Masar degan, gaar ahaan waxay degan tahay Alsaadariya ayay deganeed. Haweeneydan waataan hore idinkugu sheegay. Ninkeeda horey markay kala tageen, nin kale ayay guursatay. Ninkii markay guursatay, in muddo ah ayay isqabeen. In muddo ah markay isqabeen, xaafadda jiiraanka oo jiiraankeeda oo dariska ah ayaa faquuqay. Waxayna dhahayaan, "Miyaa uur yeelanaynin? Maa wax dhalaynin? Maxaa wax makaa soo socdaan miyaa? Ilmo makaa soo socdaan miyaa? Xataa hal cunug xataa makaa soo socdaan miyaa?" Iyada dhan waxaa ku dhacay wax maskaxiyan ah ayaa ku dhacay. Waxayna ku fakartay in ay dadkan been u sheegto, ee uur beena isku yeesho. Uurka beena markay isku yeeshana ee ilmo soo xado, ee dhahdo, "Ilmahan baby-gan ayaan dhalay." Waxaa garab ku siiyey ninka qabay iyo walaasheed. Xaafadihii iyo jiiraankii ayaa waxaa lagu yiri, "Alxamdulilaah, Casiisa xaamilee noqotay, Casiisa xaamilee noqotay." Markii maalin maalinba maalinka ka dambeysa, Casiiso waxay xiranaysay dhar oo ad adag oo maarkin oo caloosha sii weyneynayo si loogu aqoonsado inay xaamilo tahay. Casiiso sidan kuma joogsanin. Maalin walbo waxa ay aadaysay xaafadaha ay deganeed ilaa xaafado ka fog, xaafado aada uga fog fog xaafadeeda. Isbitaal walba ee cagaha saaraysay si ay ilmo ay soo xado ee u hesho. Isbitaalada xoogaa oo waaweyn oo ammaankooda ah ma aadi jirin, ee waxay aadi jirtay isbitaalada oo dadka masaakiinta oo ammaankooda la adkeynin oo iska kaarleyska ah. Isbitaal ka mid ah ayay maalin aaday. Maalin markay aaday isbitaalkii, naag ayaa waxay haysatay baby yar, cunug yar ayay haysatay. Casiisane waxaa loo xisaabayaa bilaheeda ayaa la xisaabayaa. Waxaa usoo dhawaatay bisha sagaalaad. Marka xaafadaha iyo jiiraanka dhanna waa ogyihiin. Maalin markay isbitaalka markay tagtay, islaan oo cunugeeda korka ku haysato oo markii dhashay ayay u tagtay. Waxay iskaga dhigtay nurse. Waxay ku tiri, "Nurse ayaan ahay, dhakhtarka ayaa iisoo diray baby-gaada, waxaa lagu sameynayaa checking ayaa lagu sameynayaa, cunuga keen." Haye ayay ku tiri gabadhii. Waxay ku tiri, "Hoo, waa kanaa cunugii." Cunugii ayay sidan ku qaadatay. Casiisana sidii ayay kusoo baxsatay. Casiisa markay sidii kusoo baxsatay ee gurigeeda imaaday, gurigeeda markay imaaday, haddana umuluso ayaa xaafad kale loogu sii diyaariyey ayaa lasoo wacay. Umulusadii markay sidaa albaabka usoo gashay ayaa odageeda wuxuu ku dhahay, "Casiisa Ilaahay baa kala keenay oo waa dhashay, walaasheed ayaa dhalisay."
Umulisoy waa lagaa kaaftoomay markano, alxamdulilaah. Umulisada sida ayay ku baxday. Jiiraankii waa fiirinaya umulisada soo gashay iyo umulisada soo baxday. Idinku marka waxay u malayaan maadaama umuliso meesha ee soo gashay Casiise inay dhashay. Casiise cunugeeda ugu koowaad ee soo xaday sidaas ayuu ugu hergalay. Waxay sameysay muddo ka bacdi, waxay sameysay Casiise wiilka intaa la gaarinba, waxay sameysay isbitaal ayay tagtay ee waxay ku tiray, "Babygan ayaa guriga ku dhalay, guriga markaan ku dhalay waa kaa, waa umul caadiya ee umulisay waa kaa." Casiiso sidaas ayaa loogu diiwaangeliyey wiilkeeda yar, waxayna u baxsatay Islaam. Aabbihii iyo iyadii ayaaba loogu sameeyey inuu aabbahan dhalay hebel hebel, Casiis hebel hebel, iyo iyada inay hooyo u tahay. Waraaqooyinka sida ayay ku haysataa Casiiso. Muddo ka bacdi waxay ku fakartay haddana cunug kale sida ay kusoo xadi lahayd. Muddadii muddo ayaa la joogay, muddo aada u yar ayaa la joogay. Waxaa lagu yiri, "Cunuga walaal kale u baahan yahay, walaal kale u keen, walaal kale ma dhalaysid miyaa?" Haddana waxay ku fakartay si dadkan ma arkino iskaga sii jeediso in ay cunug kale soo xado. Wax kale oo ma arkino ay ku fakartay, waxay ku fakartay waxay ahayd dadka masaakiyaha oo fuqarada ah ay raadin jirtay. Maalin maalmaha ka mida iyadoo meel suuqa marayso ayay waxay aragtay islaan masaakiin ah oo fuqaro ay aragtay. Islaantii ayay waxay ku tiray, "Haye, ma fiican tahay?" Waa haddana Casiisa waxay ahayd qof maasha Allah oo af macaan oo dadka af macaanka u dhashta ayay ahayd. Casiisa markaa waxay samaysay, islaantii ayay waxay ku tiri, "Waxaan ahay dad hay'ad u shaqeeya ayaan ahay, hay'ad ayaan u shaqeeyaa, samafal ayaan ahay." Islaantii ayaa ma arkinoo markay sidaan ku dhahday ay waxay ku tiri, "Anigu waa rafaadsanahay, waxow ma haayo, odagayga camal ma haayo, ma shaqeeyo, anigana waxaan dhalay laba baby ayaan dhalay, hadda dhow ayaan dhalay, ma arkinoo guriga ayay ii joogaan." Markaase waxay ku tiri, "Gurigaada isoo bar, ma arkinoo hay'adda iyo waxaan ka keeno ayaan rabaa inaan kuu keeno." Haye, soo bixii tiri. Casiiso gurigii ayaa sida lagu baray. Casiiso maalinta dambe waxay samaysay raashin, dhar iyo iyadoo wada ayay u keentay. Ayay waxay ku tiri, "Waa kanahaa, marka waa barasho wacan." Gabadhii waxay istiri, "Gabadha hay'ad ayay ka shaqeysaa, raashin ayay kuu keentay." Markaase waxay ku tiri, "Jikada ayaan galayaa, waxaan kuu keenayaa waxaa cabto iyo waxaa cuntaa kuu keenayaa." Haye ayay tiri Casiise, okay waaye hayay tiri. Inantii jikada markay sidaan u gashay, Casiise indhaha ayayba ku haysay owlaadii. Hal cunug oo kamid ah ayay sidii kusoo xaday. Cunuga labaad markii ay sida guriga ku keysatay, cunugii horay sidii umulisada loogu soo geliyey ee haddana loogu soo geliyey, walaasheed ayaa dhalisay camal ayaa la yiri. Wiilkii waxay u baxsatay Haashim. Waata isbitaalada iska caadiga ayay tegaysaa, "Guriga ayaan ku dhalay," saasaan ayay leedahay, iyada ayaa lagu qoraayay Haashim. Haashim markay u baxsatay labadaas cunug iyada oo haysato ayay waxay ka guurtay xaafadii Istaangariya ayay ka guurtay, waxay degtay Alcariish, xaafad la dhahayo Alcariish ayay degtay. Alcariishkaas ayay in muddo ah deganeed. In muddo ah markay deganeed ayay waxay ku fakartay cunug saddexaad inay soo xado. Cunugii saddexaad marka ay soo xaday, waxa ay tagtay meelaha laamiyada, meelaha mar walba waa wareegeysaa, xaamilana waa isku yeesha sidaa hore idinkugu soo sheegay. Waxay aragtay islaan dawarsanayso oo tuugsanayso oo laami jidka fadhido. Waxay ku tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa u tuugsanaysaa?" Waxay tiri, "Waxba ma haayo, waxbaa cuno ma haayo." Waxa ay dhahda. Waxay ku tiri, "Anigaa hay'ad u shaqeeyo, hay'adaan u shaqeeyaa, wax walbaan ku siinayaa, haddana caafimaadkaada ayaan ogaanayaa, checking guud ayaa lagu marsiinayaa, cunugaadana checking guud ayaa la marsiinayaa." Haye ayay ku tiri gabadhan. Waxay ku tiri, "Hadda soo bax, isbitaal ayaan ku geenayaa, qarashka oo dhan aniga ayaan dhiibaayo, guriga hadhow markaan tagtana raashin iyo wax walbaan kuu keenaya." Gabadhii dhakhtar iska caadiyo ma arkinoo dhakhtaraha fiican maba gey jirinba, ma geynin. Dhakhtarka oo xun aya oo iska caadiga normalka ah oo kantaroolka ku yar ayay geysay. Markaasay waxay ku tiri, "Gabadha checking guud caafimaadkeeda oo dhan in la ogaado ayaa loo baahan yahay, checking guud ha la marsiiyo."
Gabadhii markii jaka guud la marsiinayay ayay waxay tiri, "Keen babyga aan ku haaye, babyga keen, waan kuu haynaa." Haye, babygana waxa waaye baby hadda dhab la dhala waayo oo adiga isbuuc xataa dhalnay. Cunuga babygii way u dhiibtay. Markay u dhiibtay gabadhiina, dhakhtarkii ayaa lala galay oo jakinkii iyo wixii aa la marsiinayay. Markii ay ku hubsatay ilbaabkii ee indhaha iska fiirisay, ilbaabkii ayay kasoo baxsatay. Gabadhi markay soo baxdaba naag meesha maba u joogto. Gabadhii islaan iska adag, maadaama ay faqri iska ahayd, iska tuugsanaysa, haddana waxaa waaye hooyo iska adag ayay ahayd. Isla markii waxay booliiska ayay u sheegtay, waxay ku tiri, "Anigu islaan baa sidaa ii gashay, babygaygii ayaa iga maqan, cunug ayaa iga maqan." Booliiskii Masar oo dhan ayay ka raadiyeen. 2 sano aa la raadinayay. 2 sano markii la raadinayay waa la waayay. 2 sano markii la waayay waa laga quustay. Islaan oo dariskeed ahayd oo istaandariya isla deganaayeen ayaa waxaa usoo guurtay Alcariish, xaafadda Alcariish, gabadhan oo saddex cunug haysato. Gabadhii saddexda cunug haysato waa fakartay oo waxay istiray, "Naagtaa saddex cunug, naa saddex cunug maa dhashay? Haa, inta muddada yar ah, inta muddada aan kaa maqnaay miyaa saddex cunug dhashay? Haa, saddex cunugaa dhalay." Markaas waagaas waxaa ku badnaay ilmaha la xadaayo, ilmaha Masar aada looga xadi jira. Gabadhii ilma xadowna waa maqlowsaa, naagtaana saddex cunug ay haysataa. Shakiyaa gala naagtii awal jiiraanka isla ahaayeenaa shaki galay. Maalin maalmaha kamida dabagalay ku sameysay. Maalinka dambe waxay u wacday booliiska ee wacday, waxay ku tiray, "Waxaan ka shikiyey islaan xaafadan degan ayaan ka shikiyey." Marka waa kaa islaantii maalin maalmaha kamid a albaabka ayaa loo soo garaacay. Albaabka markii loo soo garaacay, booliiska ayaa usoo garaacay. Booliiska markay usoo garaaceen, iyada ayaa furtay. Isla markii waa la qabtay iyo saddexda cunug. Saddexda cunug markii la qabtay iyo iyada
Markii la qabtay maxaa dhacay iyo sheekadii oo meesha kasii weynaatay. Arrimahaas iyo arrimo kale waxaan ku daawan doonaa qaybta dambe, insha Allah. Sheekadan waa sheeko dheer, laba qeyb aan ka dhigay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Like fara badan ha layska saaro, insha Allah.